Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, subxaana watacaala, Ilahay baa mahadle. Waxaan bilaabaynaa dhowaan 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 waxaan galaynaa 10kii cashii ugu dambeysay bisha Ramadaan, 10ka habeenee ugu khayr badan sanadka dhammaantii marka laga hadlo. Habeenne Ilaahay uu abuuray, habeenadii ugu khayrka badnaa baan gali doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Xadiid nebiga Ilaahay wanaagsan wuxuu ku yidhi: "Alkayisu man daana nafsaha wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allah." Xadiidka culammadu ay ku sheegaan waa xadiidun xasan. Nebiga Ilaahay laba qof buu iska rabdhigay oo isku qiyaasay. Qofka hor waayo? Waa alkayisu man daana nafsahu wa caamila lima bacda almowt. Qofkaas nebigu tilmaam wanaagsan buu siiyey, shaqo fiican nebigu u tiiriyey. Qofkii labaadna nebigu wuxuu yihi: Walcaajizu, sal Allahu alay wasalam, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha. Nebigu uu tilmaamay tilmaamtaa waxunoo ka dhalanaysana nebigu ku sheegayo, waxunoo ka dhalanayna qofka nebigu ku sheego calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yii: Watamanaa watamanaa cala Allah. Labadaa qofuu nebigu iska rabdhigay. Qofka hore nebigu wuxuu yidhi alkayis buu ku sheegay, waa qofka, waa qof caqli badan, alcaaqil, alkayis alcaaqil. Nebigu wuxuu yidhi qofka caqliga badan, garaadkiisa si fiican saafiya u isticmaalaa, qofkaasi waa man daana nafsaha, waa qofka naftiisa xisaabiya, naftiisa la xisaabtama. Garaad badane waa qofka naftiisa intuu la fadhiisto la xisaabtamuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Halkeed maraysaa? Maxaad haysaa? Cumri maanta halkan baad joogtaa, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, baad joogtaa, maxaad haysaa? Qofkii garaadka badnaa nebigu wuxuu yihi xisaab buu ku jiraa, naftiisa buu xisaabinaya. Il pose bilan, bilan buu dhigaya, xisaab buu xidhaya. Xisaabta markuu xidho ay waxu soo baxaan, muxuu samaynayaa? Wa camila lima bacda almowt. Qofkaasi wuxuu u shaqaynayaa geerida wixii ka dambeeya. Xisaabtii waxaa uga soo baxaya arrimuhu inayna sahlanayn, in la geeriyoonayo, waa la dhimanayaa, waa la isxabaali, kafankii raacdaabaa lagugu duubi, adiga keligaa eelkii baa lagu dhigi, waa lagaa soo carari, su-aalihii baa imani, naftaada amaa waa loo janayn amaa waa la cadaabi, xisaabtii weyneed baa iman. Markuu sameeyo bilan, xisaab xidh markuu sameeyo, xaqiiqadiibaa afka kusoo kala qaadaysa, waayihii dhabta ahaabaa u soo baxaya. Muxuu sameynayaa markaa? Wa camila limaa bacda almowt. Xisaabta waxaa ka dhalanayaa haddeed geeri wixii ka dambeeya inuu shaqeeyo, geeri wixii ka dambeeya inuu shaqeeyo. Nolosha dhabtiba waa geeri kadib, waa nolosha adduunyada waa gaabantay, nolosha dhabti waa geeri kadib. Geeri kadib inuu shaqeeyo ayaa xisaabtii uga soo baxaysa. Qofkaas waa qof garaad badan, intuu gurigiisi isku soo oodu isla keliyoobay, kayn iyo buuraha intuu keligii tegay, naftiisa intuu soo xidho inuu xisaabiyo, deeta xisaabtaa wuxuu uga soo baxaa inuu u shaqeeyo d'une manière positive, si iijaabiyo fiican inuu u shaqeeyo. Qofkaasi waxa weeyaan waa qof caqli badan. Qofka ayaamaa kasoo horjeedaa qofka nebigu u bixiya alcaajiz, waa wahsade, waa qof wahsanaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, waa cag culusi, gebigiisu waa culusi. Nebigu wuxuu yidhi: "Waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha." Waa qofka naftiisa raaciya hawadeeda. Qofkaasi muxuu ogol yahay? Hawadiisuu ogol yahay inuu raaco naftiisa, hawadeeda in raacdo. Hawana waa maxay? Waa naftu siday jeceshay, waa nafta sidii u dhib yar, waa nafta sidii u sahlan ayuu qofkaasi raacaya. Xisaab ma haleelo. Caqligii garaadkii xisaab lagu garanayay waa naftiisiibaa gumaysi ku haysa, gumaysi naftiisu waxay la socotaa, waxay raacday hawadii baa raacday, hawadii intaa iyadu jeceshahay.
Markaaba nebigu yihi khalaas, halkaaba haddii la joogo oo wuxuu nafyi hawaba hay tahayba, watamanaa cala Allah, khalaas, wuxuu bilaabayaa isku hadlayn buu bilaabayaa, isku hadlayn. Watamanaa cala Allah, waad fiicnaani. Atamani waxa weeyaan maalme isku hadlayn, waaye isku hadlayn, taariikh isku hadlayn, waa iska hagaagi, khayr bay noqon, waan fiicnaanayaa insha Allah. Watamanaa cala Allah. Qofkii garaadka badnaa waa sidaa. Nebigu tableaugaa wanaagsan, tableaugaa wanaagsan, parallélisme-gaa wanaagsan, il a fait sala Allah alay wasalam un parallélisme. Nebigu wuxuu sameeyey qiyaas, laba tableau, laba qof ba isku qiyaasay, qofaa nolosha ka dhicin iyo qof nolosha ka dhacay, sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiska nebiga waxaan u soo qaaday, walaalayaal, 10kii cashaa inoo bilaamaya dhowaan. 10ka casho sidee loo baahan yahay inaanu la dhaqano? Saddex siyaabood, saddexdaba in loola dhaqmo waa loo baahan yahay. Sida koobaad waa inaan ka soo qaadno 10kan oo kale haddeed inaynan ku soo maraynin. Ka soo qaad sanadka soo socda 10kan oo kale inaanad gaadhaynin, adigoo ka soo qaadaya 10kan maanta la dhaqan. Waa sidaa. Geeri baa jirtaa, miyaad gaadhi 10ka soo socda? Ilaahay baa og. Marka adigoo huba, adigoo 100% huba, Ilaahay kuma dilo, Ilaahay nama dilo. Ilaahay nolosha haynoo dheereeyo, Ilaahay cumriga haynoo dheereeyo, camalka Ilaahay haynoo wanaajiyo, quluubta Allah haynoo saafi gareeyo, tallaabadeena Allah ha toosiyo. Waxaasoo dhan waa sax, waa duco, Allah inaga aqbalo. Laakiin si aad mudho uga keento 10kaa habeen, 10kaa casho, si aad mudho uga keento, waxaad ka soo qaadaa 10ka dambe inaanad gaadhaynin. Waayo, geeri baa hubaala, geeri baa hubaala, lama yaqaano xilli aad dhimanayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsu maada taksibu gada wma tadrii nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir." Saasuu Ilahay yidhi jala wacalaa. Aayaadka macaan ee fiican naftaa ay ku qaboobayso, maankeenaa ku qaboobaya, nafteenaa ku qaboobaysa, jidhkaagaa ku dubaaxinaya oo deeta uu degayaa, uu degayaa. Aayaadkaa macaan Ilaahay wuxuu ku sheegay geerida inay hubaal tahay, isaga keligii uu ogyahay xilligaa dhimanayso. Xilligaad dhimanaysa haddaad og tahay, de waad ku xisaabtami lahayd oo geeridaad markay dhowdahan baad iska dadaali lahayd. May, Ilaahay keligii baa geerida og. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Saacaddu markay dhacayso ogaalkeega Ilaahay keligii baa haya. Wayunazilu lgayth, roob xilliguu di'i iyo inta gooruu di'i Ilaahay baa og jala wacalaa. Wayaclamu maa fi arxaam, ilmagaleenka hooyada wixii ku jira xilli marka la gaaro la garan karaa, laakiin ilaa xilli la garan kara maayo, la garan kari maayo. Ilmagaleenka hooyada ku jira, arxaam, alraxim, wayaclamu maa fi larxaam, ilmagaleenka hooyada waxa ku jira Ilaahay keligii baa yaqaana. Wamaa tadrii nafsun maada tagsibu hada, berito shar iyo khayr nafi waxay shaqaysan doonto ma taqaano. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma taqaano meesha ay ku dhiman doonto. Imisaa aabbo laga qaaday Jabuuti oo ku geeriyooday Faransiis, Ingiriis, Skandinaaf, Maraykan, Canada, Australia? Imisaa hooye macaan oo 80 jira lala cararay oo ku geeriyootay sidaasoo kale dhulka aan tilmaamnay? Imisa, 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 imisa? Meesha aad ku geeriyoonaysa haddaad garan weyday, xilliga aad geeriyoonaysana garanba maysid. Ilaahay keligii baa yaqaanaa. Nabigi Ilaahay xadiid fiican wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, aas buu ka qayb galay xabaal. Markaasuu xabaashii nebigu intuu fadhiistay ayuu la hadlay dadkii xabaasha jooga. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ikhwaani, limithli haada faaciddu." Walaalahayow, sidanoo kale isku diyaariyuu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam. Isku diyaariya maxaad ka fahmi? Diyaargarow dee xilli ay kugu dhacaysa aanad garanaynin, xilli ay kugu dhacayso ayaanad garanaynin. Maadaama aanad garanaynin macmacaangooyuhu, macmacaangooye waa geeri, xilli uu kugu dhacayo maadaama aanad garanaynin, 10kan habeen waxaad uga shaqaysataa si aan caadi ahayn.
Si aan caadi ahayn, waali tiro badan si ay ku jirto, waali tiro badan. Waali waxaan ka wadaa macnaha juhdi, dadaal, hiinfaar la-aan, hiinraag la-aan, daal la-aan. 10-kan habeen inaad uga shaqaysatahay waa daruuri, waa lagama maarmaan, maadaama aanad garanayn geeri xilligeedu. Geeri xilligeedu waa goorma? Laba, sideenu la dhaqmi 10-ka habeen? Waxaanu la dhaqmi geeridaa degdeg badan. Way degdeg badantay, way degdeg badantao. 10-ka miyaad dhamaysan? Ma labaad ka arki, saddex baad ka arki, ma afar, ma shan, ma sagaal, lama yaqaano. Way soo boodi. Adigoo iska caafimaad qabay ayay kugu soo boodi. Adigoo degdegeega og, degdegeega adigoo og, 10-kaa ka faaideysa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab." Eg, saacadda arrinkeegu wax kala maha buu Ilahay yidhi. Marka laga hadlo imaatinka saacadda, qiyaamuhu siduu ku imanaya, marka la eego la rapidité, la vitesse avec laquelle, maxaan ku rahday, le jour de la résurrection vient, marka la eego, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka lamxil basar. Ka lamxil basar waa ilbiriqsi oo kale. Isheenaa Ilaahay baa jala wacalaa inaad isku qabato ood kala furto, inaad waa abiici, waa arrin abiiciya. Dee ishaa ku shaqayso siigada iyo engeega iyo waa ishaad qoynaysa had iyo jeer. Ilbiriqsiga ishaad isku qabanaysa, ishaa la qoynaya. Ilaahay baa hawsha indhuhu ay qabtaan hawl kamiduu Ilaahay ka dhigay. Isha marna isku qabo, mar kale bixe, ilbiriqsi. Ilaahay wuxuu yihi kalamxil basari, waa ilbiriqsi oo kale. Waa saacaddii weyneed, waa qiyaamaha, waa adduunkao dhan in la joojiyo, in la mashquuliyo, adduunkao dhan Ilaahay inuu rogo. Maxay qaadani? Ilaa ka lamxil basari buu Ilaahay yidhi, waa ilbiriqsi, aw huwa aqrab, ama ilbiriqsiba uu ka yaryahay buu Ilahay, ka gaaban yahay. Waa maxay? Waa saacaddii weyneydba. Adiga naftaada ka waran oo waxba la-aan, adiga keligaa marka la doono naf lagaa qabto, maxay noqoni marka saacadda dhami ay tahay ka lamxil basari aw huwa aqrab? Aayad kalena waxayd ka lamxil basari, wama amru saacati ilaa ka lamxi lbasar bay aayad kalena ahayd. Waaba ilbiriqsi. Aayaddaa kalena waxay sheegtay waa ilbiriqsi ama way kaba gaaban tahay. Adduunkii dhammaa hadduu Ilaahii wanaagsanaa intaa ku qaadanayo, adiga nafta in lagaa qaataay maxay Ilaahay ku qaadanay? Waxba la-aanba. Iminku iga baxay, goormuu geeriyooday? Haddaan telefoon ku wada hadlaynay, goormay geeriyootay? Shalaytaan wada joognay oo dhaqso badana, shalaytuu halkan joogay oo goorma deg deg badana. Imikuu iga baxay, accident buu galay, urgence-kii baa lagula orday dhakhtarka, dhaqso badana. Wamaa amru saacati, wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab. Way degdeg badanta, waxay kugu soo galaysaa si kadaa oo dhaqso badan, dhaqso badan, dhaqso badan ayay kugu soo galay. Ilaahay baa jala wacalaa shaqadiisu ma habsaanto, facaalu limaa yuriid, siduu doonuu yeelaa. Wamaa amru saacati waa ilbiriqsi. Maxaa keenay? De waa kun fayakuun. Inamaa qowluhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Khalaasba, ilbiriqsi maxaa keenay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay uun ahaw wixii uu ahaanaya, noqo wixii uu noqonaya, waaba intanba. Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu tala xukumo keliya wuxuu odhanayaa ahaw ama noqo, wixii uu ahaanaya ama uu noqonaya. Maha wax buura looga baxayo oo safar loo galayo oo lagu tacbayo oo lagu rafaadayo maaha. Amrullaahi bayna alkaaf wa annuun. Ilaahay arrinkiisu kaaf iyo nuun, kun fayakuun, ahaw wuu ahaanaya. 10-ka habeen seed ula dhaqmi? Waxaad ula dhaqmi geeridaa dhaqso badanoo way dhaqso badan tahay, way dhaqso badan tahay. Arrêt cardiaque, wadnaha istaagay, khalaas. Ya gacantaydu ku go-ay, gacantayda ku gooday, hortayduu ku tukanayay, waan ka sii jeestay isagoo meydu maan hortayda ku tukanaysa, waan sii jeestay iyadoo meydu maan usoo jeestay. Waa ka lamxil basari aw huwa aqrab. Geeridaa dhaqso badan, dhaqso badanaanta geerida ka carar. Saddex, waxaad ula dhaqmi 10-ka habeen hadduu Ilaahay idhaahdo ee soo socdaa waa maxay? Dee waxa kala joogtahay waa adduunyo. Adduunyanoo qiimo badan ma laha. Aliya waxay qiimo badan, tiro badan oy leedahay ma jirto. Maxaad sameynay? Tii qiimaha badnayd u shaqee.
Maadaama aanad hubin inaad gaadhayso tanaad joogto iyo taan ku soconaan safarkiiyo geediga ugu jira, marka la isgarab dhigo, taa geediga iyo safarka aan ku jirabaa khayr badan, siduu Ilaahay nebigiisii wanaagsanaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walalaakhiratu khayru waabqaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa." Nebi Allahu, noloshaa dambaa kaaga fiican baa nebiga lagu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Allow, noloshaa dambaa kaaga fiican noloshan horeed ku nooshaha, nebiga lagu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Fiicnida Ilaahay baa yaqaan. Maxaa fiican adiga, maxaa kuu fiican, maxaanan kuu fiicnayn adiga, maxaa kuu xun, maxaanan kuu xumayn. Fiicnidii iyo xumaanta Ilaah wanaagsan baa inoo kala yaqaano. Doorashadiisa doorashaa, Ilaah wanaagsan doorashadiisa ayaa doorashaa. Nebiga Ilaahay taabaa loo doortay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, adduunyo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha, wamaa cinda Allaahi khayru waabqaa, afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun." Qofkii inuu garaaduu ku hadhanaa, qofkii inuu garaaduu ku hadhanaa ayuu Ilaahay la hadlayaa jala wacalaa. Markaabaa la iskugu qabanayaa labadaa daarood, if iyo aakhiro ayuu Ilaahay iskugu qabanayaa. Markaabuu Ilaahay u dooranayaa tii fiican. Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha." Ifka intaad ku nooshihiin wixii laydin siiyey waa raaxada adduunka. Ifka waxaad ku heshahay waa raaxa adduun iyo wasiinatuha iyo quruxdeedii. Adiga saad u abuuran tahay, gabar qurux badan, inan qurux badan, hooyo qurux badan, aabbo qurux badan, guri qurux badan, gaari qurux badan, dharwada qurxoon, bilicdaadiyo qurxoon, ubadkaagiyo ku qurxoon. Adduun waxaa laydin siiyey, Ilahi wuxuu: waa raaxo, waa raaxo, waa mataac, waa raaxo, waana qurux. Wamaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati addunya waziinatuha. Xayaati dunya, addunya maxay ka dhigan tahay? Waa tii hooseysay, waa tii hooseysay. Addunya waa hooseyn, aakhire marka loo eega waa hooseyn. Marka famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya waa raaxo. Maxaa lagu raaxaysan? Adduunkan hooseeya lagu raaxaysanaya. Wasiinatuha, adduunkan hooseeya ee quruxdiisii weeyaan, waa quruxdiisii, waa qurux, waana raaxo iyo qurux buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Ilaahay muxuu yihi? Taa maxaa la garbdhigo? Maa cinda Allaahi khayru waabqaa. Ilaahay agtiisa waxa yaalabaa fiican oo waaritaan badan. Ilaahay agtiisa waxa yaala ayaa khayrun fiican, wa abqaa, waaritaan badan. Adigu comparison isku eg toorna waa maxay? Noloshan hooseysa wixii laydin siiyey waa raaxo, waana qurux, waa raaxo iyo qurux. Raaxaduna ça part, ça s'évanouit. Quruxduna ça part, ça s'évanouit. Quruxdu way dhammaataa, way socotaa, way dhammaataa. Imisaa dee hebeluu qurux badan yahay, uu duugoobay, quruxdii way duugowday. Hobel heblaayo raggaa isku dili jiray quruxdeeda, gabadha rag baa isku dili jiray, quruxdii way duugoobaysaa, waad gaboobi, aakhirkana waad ka dhimanay. Wamaa cinda Allaahi khayr, khayr, khayr. Ilahay agtiisa waxa yaallaa fiican, waabqaa oo waaritaan badan. Afalaa tacqiluun buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Afalaa tacqiluun wuxuu yidhi, miyaanad garaad lahayn buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Noloshaa Ilaahay markuu tilmaamayay: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh, huma yahiiju fataraahu musfara, huma yajcaluhu xutaama, wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allah, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ilaa mataacu lguruur. Oo nololi maxay tahay? Lugooyo waxaan ahayn buu Ilahay yiri jala. Wamaa mataacu lxayaati ilaa guruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nololi maxay tahay? Waa mataac, waa raaxo alguruur oo kulu goynaya. Intaad macmacaansanayso ayaa waxaa duumay, bilaa duumay, sanadaa duumay, bilaa tegay, sanadaa tegay, khalaas, way kugu soo koobantay, naftii baa kaa baxda, waa lagu xabaalay. Waa mataac, waa raaxo, raaxadaasina waa lagooyo. Ilahay aayadda muxuu yihi? Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun. Ogaada buu Ilahay yidhi, Nolosha adduunyadu, Ilahay wuxuu waa ciyaar, walahwun. Lacibka waxaa la yidhahdaa ubadku wuxuu ku ciyaaro, lahwigana waxaa la yidhahdaa ragga waaweyni waxay waqtiga isku dhaafiyaan. Lacibun walahwun waziina, waa qurux. Watafaakhurun baynakum fi lamwaali walawlaad. Adduunkaasi waa isku faanto, waxaad iskugu faantiin buu Ilaahay yidhi. Waxaad iskugu faantiin maxay? Xoolaha iyo ubadkaad iskugu faantiin. Aniga waan kaa xoolo badanahay, aniga sanadka inta maan xidhay iyo ubadkayga, shan wiil, shan gabdhood, wiilal wada qurxan, hablo wada qurxan, tiro badan, midig bay iga fadhiyaan, bidix cadowgaa igagaa jabaa. Waad iskugu faantiin buu Ilahay yidhi. Tafaakhurun baynakum fi lamwaali walawlaad kamathali kaythin. Adduunkii Ilahay métaphore buu Ilaahay bixiyey. Ilahay wuxuu yihi adduunkaasi waxa weye waa roob oo kale. Markaabuu roobkii dhul buu helay, dhul buu helo, dhul buu ku dhacay, si aan caadi ahayn buu ugu da-ay. Markaasuu dhulkii wada cagaarmay. Markaasaa dhulkaa ciddii iska lahayd alkufaar, waa beero qodatadii. Acjaba alkufaara nabaatuh. Roobkaasi wuxuu ku cajabgeliyey beero qodatadii, daaqii buu ku cajabgeliyey. Beertaa ciddii iska lahayd baa soo baxdo, markaasay bidix iyo midig iyo xagga hor iyo gadaal bay sidaa u egto, dhulkiioo wada cagaaran oo wada duugoo iswada qabsaday. Markaasay beero qodatadii way ku faraxday. Macnaha beeraleydu adduunka waa heerka ugu sarreeya la gaadho. Dhul wada cagaaran oo dooga markuu isqabsado ayaa farxad. Ilaahay wuxuu soo diray dabaylo. Markaasay dabayshii ku dhacday, markaasay dabayshii engejisay, markaasay dabayshii qaaday, markaasay waxba la-aan noqotay. Ilaahay wuxuu yihi adduunyadu waa saasoo kale. Adiga oo fiican oo inana ama gabadha waad guursatay, ciyaal baad isku dhasheen, okay, ninkiibaa hortaa baxay, adigiibaa socday, ciyaalkiibaa isku hadhay, ciyaalkiibaa balanbalay, waa la kala irdhoobay. Waa sidaa, waa sidaa. Xilli baad soo martay, waxaad soo martay xilli adduunku uu kuu camiraa baad soo martay. Aakhirkana camiraantaas way dhammaanay. Une maison pleine de vie, pleine, une maison pleine de vie devient morte, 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 sombre, noir. Guri camiraa oo la wada joogay, aabbo, hooyo, wiilal, gabadh, gacal, qaraabo, jaar, deris la buuxay ayaa maalin keliya faaruqaya. Waa sida dhukaa wada cagaaraaye, dooga wada cagaaranaya, dooga Ilaahay intuu dabayl u keeno waxba la-aan laga dhigay, adduunkii wada cagaaraa, gurigii buuxay, aakhirka cidima soo hadhayso. Ilaahay wuxuu leeyahy adduunku waa sidaa buu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Walaalayaal, 10-ka casho, 10-ka habeen miyaan isku dooranaa adduunka noocaasa iyo 10-ka habeen waxa ka dambeeya miyaan isku dooranaa? Isku dooran mayno. Adigoo adduunyada sidaa u og, adigoo adduunka sidaa u og, 10-ka habeen, 10-ka habeen, 10-ka habeen shaqee. Ilaahay wuxuu yidhi jala, nabiga Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu calay wasalam métaphore aada u fiican, tusaale aada u fiican ayuu ka bixiyey qofka mu'minkiiyo adduunku sida loo baahan yahay inay isku noqdaan. Tusaale aada u qurux badan buu nebigu ka bixiyey. Nebiga Ilaahay wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: maa lii walidunyaa, maa ana fi ddunyaa ilaa karaakib istadalla taxta shajara ثuma raaxa watarakahaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Hadal macaanaa sala Allahu calayh wasalam, xikmad badanaa sala Allahu calayhi wasalam, murti badanaa, calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Macaana hadalkiisiyo waa murti, waa murti. Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu alkalim, jawaamicu alkalim, une pensée assez délicate, très difficile sida loo soo ururiyo, ereyo kookooban oo la wada fahmi karo loogu soo ururiyo ayuu Ilaahay nebigiisii wanaagsanaa siiyey sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyo maxaa iska kaaya galay? Isku shaqa ma nihin buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Aniga miya adduunya mashquulin kartaa? Mahi, isku shaqa ma nihin, isma geyno. Aniga adduunya isma geyno, ima dagi karto, lugooyo iguma noqon kartuu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam. Wamaa ana fi dunyaa, anigu adduunyada kuma ihi buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam ilaa karaakib istadalla taxta shajara, ya sidii nin socota ah, alraakib, qof gaadiid saaran, faras, dameer, hal, awr, qof gaadiid saaran. Muxuu sameeyey? Waa musaafir, cadceeddii baa ku kulul, jidkii buu goyn kari waayey. Istadalla taxta shajara, geed buu arkoo geedkiibuu ku beedhoo uu hadhaystay.
Harkii geed ku tegay inuu neef kaysto, inuu soo nayaayiroodo waxoogaa, harkii geed ku tegay. Markaasuu nabigu yidhi: uma raaxa wa tarakaha. Deeta intuu ku nastay waxoogaa, tarakaha, deeta iskaga tegay. Anigii adduunyadu saabaan iskugu nahay buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Markaa nebigu muxuu kaaga dhigay adduunyadii? Adigu maxaa tahay? Musaafir. Inagu maxaa nahay? Des passagers almusaafiruun, des passagers almusaafiruun. Waxaan nahay musaafiriin baa nahay. Adduunkuna waa maxay? Waa geedka, waa geedka. Marka adduunka dhanee noolahay waa geedka. Marka waa maxay? Inagoo musaafiriin adduunka waan hadhgallow, sida geedka nebigu u hadhgalay. Adduunka waa waan hadhgallow. Marka maxay ka dhigantay? Waan hadhgalo, waad nasanaysaa, waad soconaysaa. Adduunka wax yar baan ku nasanaynaayo, waan soconayna. Adigoo sidaa u og inaad wax yar nasanayso ood soconayso, 10-ka habeen uga shaqayso. Macnahaasi adigu kugu jiro, adigoo geediya 10-ka habeen uga shaqayso. Hadda ka horna way dhacday dee walaalo 10-kii hore aada u shaqeeyey oo geeriyooday waa la helay haddaan xisaabino tirino. Walaalo 10-kii hore ay sheegeenna waa la helay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.